Inaan idin tacsiyeyno, xanuunka idin hayo idinla qaybsanno ayaan halkan u imaanay. Runtii waa arrin aad u kulul. Ilmo yar iyo dumar waa kuwii diinteenna ay nafartay in la badbaadiyo col walba oo dhaca, laakiin in ayaga maanta ay noqdaan kuwa laga bilaabayo waa arrin aad nasiib darro u ah. Dhaqanna uma lihin, waxaan diinna uma lihin. Marka xanuunka aad qabtaanna waa idinla xanuunsanaynaa. Siiba aniga hooye ahaan ilmahaas maanta aadan ooga kulaaday. Marka sabarka badiya walaalayaalow. Col hadduu wax taraay iyo dhib mar badanuna soo gaaray, intaasna xal uun la raadinaya, xalna loo waayay. Marka aan Ilaahay ina ku noqono, nimcada aan haysano aan ku shukrino, inuu Ilaahay xal noo sahlo oo waxa naga dhamaado, because roundabout aan dhammaanaynin aan ku jirnaa. Waxa ku dhammaanahayana dad masaakiin oon waxba galabsanin waay. Marka idinka maadaama hadda dhibka idin qabsado idinla taalo, waxaan idinku dhiirigelin lahaa in idinka aad sabarka aad u muujisaan ilaa annagana isku noqono, wixii xalna aan iskugu imaano. Marka qalbiga Allah idiin qaboojiyo, kulligeen Allah noo wada qaboojiyo. Sabarkana badiya. Laba goorab walaalaan nahay, waa isguursanaa, waa isdhalnay, laakiin waxa xunoo nagu dhex jiro inaan iska soo saarnana kulligeen diyaar aan u ahaano, sifa aan sheekadan xal ugu heli karno. Maanta maalin aada u madow ah, ilmo yaryar oo waxba galabsanin in maanta ay aan dartood meesha iskugu imaano waa arrin aad u foolxun oona aada u kulul. Marka xanuunka waa idinla qaybsanaynaa walaalayaal, ogaada, wixii kalena waa iskugu imaanaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.